Isagana sidaas si lamid ah ayuu ku imaaday. Waana siduu wasiirku sheegahayo, dee dan baa kolley soo eriday.
Kolleyba dan baa jirta Geesta kale, ma laga yaabaa, Haashimow, marka la fiiriyo, bal Aadan waa u iman doonaa isaga, ma laga yaabaa dadkan Soomaali nacaybka iyo waxyaabahaas uu ku jiro inuu isagu qayb ka yahay, oo doodan aad macnaha markii qaabka u hadlaya la fiiriyo, ma laga yaabaa inuu qolooyinkaas Gachagua iyo xiriir la leeyahay?
oo meesha keentay. Si guudba kolka u dambeysaan dardaaran kolley bixin doonaa. Halis dhankaa Soomaali nacaybka ah ayaa dalkani aada usoo badanaysa waayii u dambeysay. Si guudba dadka Kenyaankii waxay qaadan la'yihiin xilalka faraha badan ee ay Soomaalidu dowladdan ka hayaan. Marka Aadan Bare saarku xidhaa, markuu xidhan hayo calculation boardroom boardroom meeting wax la dhaho sameeyaa, uu fadhiisanaya iyagoo wax isku og oo le maaragtay jikadaydana waa taa, adigana taadana waa taas, oo banaanka waxooda kala dhigtay yuu ku hawlgalaa.
Yuu ku hawlgalaa.
Marka waa nin wixiisa soo dhacsada, waa nin hadla, waa nin hadla oo hadalkiisa aan dhexda dhiganin. Dharaarihii dhaweyte ee ninkan la dhaho Rigathi Gachagua uu Soomaalida aad wax uga sheegahay, waxa uu dhahay: "Waraani makhluuqaad baan ahay, Ethiopian deganahay, Soomaliyan deganahay, Kenyan deganahay, Afrikada kaleetan deganahay, Maraykankan xildhibaano ka ahay, adi hal dhibcaad ka noqonaysaa," buu dhahay, adduunkan asaga ah.
Soomaaliyada ugu badan buriga
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Rabbi qadaro, shalay baarlamaanka waddankani Kenya waxaa ka dhacday dood adag ama muran adag oo u dhexeeyey xildhibaan lagu magacaabo Anthony Kibagendi iyo weliba wasiirka caafimaadka waddankani Kenya, Mudane Aadan Bare Ducaale, oo hor yimid baarlamaanka waddanka Kenya. Bal waxaynu eegi doonaa doodaasi iyo murankaasi xildhibaanka da-da yari uu kala hor yimid wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaa ila joogaa saaxiibkay weriye Haashim Maxamuud oo aada ugu dhuun daloola waxyaabihii laga dooday iyo weliba murankii halkaasi ka dhacay. Haashimow, soo dhawow marka hore, kadibna bal hadda waxaad noo qeexdaa, aad waxaa loo arkeeyey oo saxaafadda Kenyana ay aada u qaadaa dhigaysay nin dhalinyaro ah oo xildhibaan ah oo si taagtaag ah ula doodaya wasiir Aadan Barre Ducaale oo baarlamaanka hor yimid. Saa ahad arrintaasi?
Nuurow, horta ninkaasi dhalinyaro ma, laakiin siyaasaddu dhalinyaro ku yahay, ku hor leeyahay. Markii Aadan Barre Ducaale wasiirka caafimaadka loo eego, da ahaan way isku dhadhow yihiin, laakiinse Aadan Barre Ducaale waa rugcadaa siyaasadeed. Marka dhanka siyaasadda Ha, dhankaas uu ka yahay maaragtay nin dhalinyaro ah.
siyaasaddu junior ka yahay.
Maalinimadii shalay waxaa loo ballansanaa in wasiirka caafimaadka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu kasoo hor muuqdo guddiga caafimaadka ee baarlamanka, kuwaas oo markaasi su-aalo ka weydiinayay geedi socodka wasaaradda caafimaadka iyo adeegyada dadweynaha ee caafimaadka. Wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu dood ka keenay qaab wax weydiinkii su-aalihii ay u gudbiyeen maaragtay guddiga caafimaadka, kaasi oo uu sheegay in ayna ahayn si waafaqsan sidii sharciga ahayd, isaguna uu ahaa xildhibaan horeetu aada u garanaya shaqadani ayada ah. Taasi ayaa waxa ay culays ku keentay markaasi guddigii meesha fadhiyey, laakiin si gooni ah waxaa markiiba indhacadays isu soo qeexay xildhibaanka laga soo doorto Kitutu Chache deegaanka la dhaho ee ka tirsan ismaamulka Kisii ee lagu magacaabo Anthony Kibagendi, kaasi oo markaasi Aadan Barre ku dhahay: "Nooma sheegaysid sidaan wax ku weydiinhayno ee annaga ayaa ku weydiinhayna." Sidoo kaleeto waxaa soo kala dhex galay kii kaleeto, shir guddoonkii baa soo kala dhex galay, kaasi oo markaasi xildhibaanka ku amray inuu si waafaqsan sidii nidaamka ahayd uu uga qeyb qaato doodiisa, balse waa uu ka amar diiday. Waxa uuna markaasi ku andacooday in aysan, maadaama ay xildhibaanada yihiin lagu qadarinayna shaqadooda, shir guddoonkana qaabku wax u daadihin lahaa ayna xaq ahayn Aadan Barre oo ah wasiirka caafimaadka inuu u sheego oo ayna ogolaan haynin in la handado, maadaama uu madaxweynaha wadanka uu ka agdhow yahay Aadan Barre ama uu ka tirsan yahay executive waxaa loo yaqaano ee ah maaragtay Ahaa kabineetka wadanka.
Cabinetka waddanka.
Meeshaas ayada murankii waa sii daba dheeraaday. Aadan Barrena wuxuu dhahay: "Shaqadan waa idinla aqaanaa, qaabkaad wax ii weydiinhaysiin ma aho, Waad ku qaldan tihiin, waxaanad u muuqatiin Dana gaar hale oo markaasi ah kuwii aan isbitaalada ka xidhay ee lacagta dadweynaha sida qaldan u qaadanayay.
dad dana gaara leh. Kuwa isbitaalada ka xidhay muxuu ka wadaa wasiirada muxuu ka wadaa baa la odhan?
Waxaa jira adeeg la dhaho SHA, horeyna loo dhihi jiray NHIF. Adeegaasi asaga waa adeeg caymis ah oo dowladdu ay damaanad qaato dadweynaha in ay markay xaalad caafimaad la soo deristo inay qarashaadka ka bixiso, qarashaadkii dawada iyo guud ahaanba caafimaadka in ay ka bixiso.
Qofkuna bishii wax yar iska bixiyo.
Laba sibay markaa u kala baxdaa oo qofka asagu shaqaysta asaga lacag yar iska bixiya, qofka dowladda u shaqeeya ama hay'adaha u shaqeeya ama shirkadaha waaweynka u shaqeeyana waxaa ka bixiya kalba hay'adda uu ka hoos shaqeynayo ayaa ka bixisa. Marka lacagtaasi ayada ah waddo qaldan baa loo qaadi jiray siduu wasiirku noo sheegay. Tusaale ahaan oo kaleeto, adaa isbitaalka booqatay, macluumaadkaagaa la helay, baaritaan yaroo malaria lagu sameeyey, meeshii la gashan lahaa 2,000 oo shilin, 3,000 oo shilin oo adeegii intuu dhannaa lagu soo koobi lahaa, in qalin dhanka madaxa lagugu sameeyey ayaa la gashanhayaa. Marka Oo dhowr milyan ah.
isbitaalada milyan ah.
Isbitaalada ayakaa waxay u furnaayeen, ayuu dhahay wasiirku, keliyata ah inay dhaqaale ka sameeyaan SHA oo loo diiwaan gashaday, laakiin mayna ahayn kuwo adeega dadweynaha sameeya. Sidaa daraaddeed ayuuna sheegay inuu isbitaallo fara badan uu xidhay oo aan ahayn kuwo waafaqsan standardkii loogu talagalay isbitaalada inaysan ahayn loo xidhay. Marka ayakana wuxuu ku eedeeyey inay yihiin kuwii saas oo kaleeto uga dheefayay, isla markaasina dad waxa conflict of interest la dhaho, isku dhaca danaysiga ama iska hor imaadka danaysiga, in ayna asaga wareysan karin, isla markaasina uu diyaar u yahay inuu taa ayada qaadaco.
Waay, marka la fiiriyo marka doodiisu aad bay u ahayd mid xamaasadaysan oo weliba markaad sii fiiriso ereyadu adeegsanayo ay cadiifad iyo akhlaaq xumo ka muuqato. Ninkan xildhibaanka muxuu ahaa xildhibaankan isagu sidiisa?
Anthony Kibagendi waa xildhibaan markii ugu horreysay muddo 3 sano oo xilkani hayaa. Markii sii koowaad 2018-kii madaxweynaha wadankan hadda xilka haya oo xilligaasi madaxweyne ku-xigeen ahaa ayaa wuxuu u magacowday xoghayaha xafiiskiisa ee arrimaha dhalinyarada, la taliyaha dhanka siyaasadda ee dhalinyaradana ah. Ninkani sidaas ayuu siyaasadda kusoo galay. Intii ka horreysay wuxuu ahaa nin qoys danyara ka imaaday, islamarkaasina noloshiisa la tacaala, nin ganacsi guuleystay xataa soo sameeyey maahan. Waa nin khibrad ahaan sida ka muuqata maaragtay taariikhdiisa aada u hooseeya. Waxa uu ahaa nin reer baahan kasoo jeeda oo markii horeetaba isagoo iskuulka dhigto ayaa wuxuu gedi jiray nanaca iyo sabuulka ayuu jidka ku gedi jiray. Ganacsigii sidii ayuu kusoo waday, in yar in yar uu usoo sameyn jiray. Markii ugu horreysay bay nolosha usoo durqday markii la taliyaha maaragtay arrimaha dhalinyarada ahna xogayaha uu madaxweynaha waddanka usoo magacaabay. Balse asagoo tii fursadii ka faa'iidaystay ayaa wuxuu ku noqday qof muctarif oo dhalinyaradu aada u taqaano. Waxa uuna kasoo istaagay deegaankaasi asaga ah, sidaasi ayuuna xildhibaan ku noqday. Xildhibaankan asaga waa xildhibaan lagu yaqaano waxaa loo yaqaano noisemaker, ardayga inta badan maaragtay ka qayla fasal ka buuqa, laakiinse ma aho arday bright ah oo number fiican kasoo gala, kaalin fiican kasoo gala classka uu dhex fadhiyo ma aha waqti xaadirkan asaga.
Macallin iyo arday unba ahaayeen.
Waxay ahaayeen macallin iyo arday, welibana maamulihii iskuulka iyo ardaygii ayay isku ahaayeen. Noisemaker buu ahaa, marka sawaxan jeediyu ahaa. Ninkaasi asagii fawdooyin fara badan buu sameeyey, horey baarlamanka ka sameeyey. Mid ka mid ah xildhibaanada oo jeedinaya khudbad xilligaasi aada u miisaan cuslayd haa ayuu hadda ka hor ka dhex hadlay. Qaynuunka baarlamankana wuxuu qorahayaa marka aad rabto maalinta inaad hadasho oo aad ka hadasho waxaas maalinka asagaa miiska waxaa aroortii baa lasii dhiibtaa, waad sii sheegan haysaa.
saaran qayb gasho, Meesha dhexdeeda lagama hadli karo.
Maya, waad sii sheegan haysaa. Markaas waxaad ku jiraysaa tirada dadka hadlahaya maalinta ajendaha ayaad ku jiraysaa oo saf baa saa loogu soo jiraa. Waxaa laga yaabaa maanta intay ku seegto beri in adi Aad ka hadasho.
aad hadasho.
Marka inaad qof ka dhex hadashana xaggayba kasii jirtaaba. Ninkii isagoo khudbadii socoto ayuu ka dhex hadlay. Markaas ayada waxaad arkaysaa xildhibaankii kale oo kule aad baad u yar tahay siyaasadda dhankeeda markay noqoto, sanadkan ayaa kugu horreysay siyaasadda, ani waxaan ahay mas-uul khibrad ule arrintan ayada, marka ma ahan inaad iga daba hadasho, waad akhlaaq xun tahay, ha mar kale ha hadlin.
Isagoo laleeyahay ayaad arkaysaa. Marka dhaqamadiisa oo kuu soo jireen waxaa muuqanaysa mar kaleeto isagoo madaxweynaha meel maslaxa ka caynhaya oo maslaxii xoog lagaga dejinhayo, laakiin ma ahan xildhibaan ka tirsan guddiyada baarlamanka ka tirsan.
Hal guddi ma soo gelin baa la yidhi, xalay waa taariikhda fiirinaya.
Ma jiro. Wuxuu ku imaaday guddigan asaga wax la dhaho saaxiibka guddigaa jira. Adiga hadda, Nuurow, waad codsanaysaa in aad turxaan bixinta lagu sameynaya mas-uulkaas inaad qayb ka noqoto, su-aalo weydiiso. Waad codsan kartaa, isla markaasina waa lagu soo ogolanaya, su-aalahaagana waad sii gudbinaysaa. Kadibna su-aalihii intii lasoo kala maro ayaa lagu dhiibhayaa wixii sax ee maaragtay sharciyan waafaqsan in la weydiiyo mas-uulkaas. Isagana sidaas si lamid ah ayuu ku imaaday. Waana siduu wasiirku sheegahayo, dee dan baa kolley soo eriday.
Kolleyba dan baa jirta.
Oo meesha keentay.
Geesta kale ma laga yaabaa, Haashimow, marka la fiiriyo, bal Aadan waa u iman doonaa isaga, ma laga yaabaa dadkan Soomaali nacaybka iyo waxyaabahaas uu ku jiro inuu isagu qayb ka yahay oo doodan aad macnaha markii qaabka u hadlaya la fiiriyo, ma laga yaabaa inuu qolooyinkaas Gachagua iyo xiriir la leeyahay?
Si guudba kolka u dambeysaan dardaaran kolley bixin doonaa, halis dhanka Soomaali nacaybka ayaa dalkani aada usoo badanaysa waayii u dambeysay. Si guudba dadka Kenyaankii waxay qaadan la'yihiin xilalka faraha badan ee ay Soomaalidu dowladdan ka hayaan, hadday noqoto wasiirka caafimaadka, hadday noqoto DCI da xubinta la dhaho, hadday noqoto
Sirdoonka waddanka.
Sirdoonka wadanka, hadday noqoto saadka ninka haya ee markaasi hubka maaragtay haya iyo xilal kaleetoo fara badan oo kuwa ka hooseeya.
Adoo Saameynta siyaasadeed ee Soomaalidu ay haysato maanta.
Saameynta siyaasadeed ee Soomaalidu waqti xaadirkan ayada haysato, qoysaskii horey saameynta ugu lahaan jiray iyo kuwii qoysaska ayakuba maaragtay la ehelka ahaa ee maaragtay isxigtaysiinayay aad bay u qaadan lahayeen. Marka qayb bay ka tahay ulajeedo xildhibaano fara badan oo meesha joogay si u falcelinhayeen ayaa waxay ahayd in ayna maaragtay ku qanacsanayn Aadan Barre joogistiisa xilka oo keliya tamayn ahayn arrin la xiriirtay sida hadaladooda laga dhadhaminhayay shaqada iyo sidii caadiga loo shaqeynayay Ma ahan, laakiinse dana gooniyahana qasab meesha kama
Iyo wixii meesha yaallay. meesha waa ku jiray. Waaye, markii dambe fadhiga waa ka baxay, waa cararay baa la yidhi.
Fadhiga waa ka baxay, waana lagu riixay inuu ka baxo. Wuxuu u hogaansami waayey qawaaniintii fadhiga lagu fadhinhayay. Marka wuxuu dhahay, Aadan Barre intuu i cabsi gelin lahaa ee aan u hogaansami lahaa, fadhiga anoo ka baxa ayaa ii dhaanta. Sidaasi ayuuna shir guddoonkii xilligaasi ku amray inuu fadhiga ka baxo, isagoo leh aniga oo ah xubinkii baarlamaaniga ahaa ayaa xubinkii dowladda ahaa inaan la xisaabtamo la rabay ayaa laiga bixiyey fadhiga, yuu sii baxay. Hadalkiisu intaas ayuu kusoo gabagabeeyey, albaabka ayuuna ka
Intaas kusoo Waa hagaag, waa hagaag. Aadan Barre Ducaale iyo isaga marka la fiiriyo, farqi intee leg baa udhexeeya dhinaca siyaasadda?
Aadan Barre Ducaale waa guuleysta siyaasadeed, waa guuleysta siyaasadeed. Sanadkii Ha.
Waa legend siyaasadeed.
Sida siyaasadda waqti ka hor baa lasoo ambaqaada. Kolley waqti ka hor buu soo ambaqaaday siyaasadda, laakiin sanadkii 2017-kii ayaa markii ugu horeysay aan ku aragnay garoonka la dhaho Garissa Show Ground, asagoo Raila Amolo Odinga ay gacanta iswataan.
Ah, ninkan saaka geeriyooday.
Ninka saa ka geeriyooday ay gacanta iswataan, isla markaasina u ololeynaya ninkaas, isaguna doonaya kursigii la dhihi jiray Dujis ee markaa hadda loo bedelay degmada township loo bedelay ayuu raadinayay.
Marka waagaas Duchess ba, townshipkan Duchess buu ahaa.
Dujis buu ahaa. Marka kursigaas buu raadinhayay, waa uu ku guuleystay doorkiisii koowaadba ama Taaramkiisii koowaadba waa uu ku guuleystay oo kursigaas ayuu sidaa ugu fadhiistay 2013-kii.
Waa ku guuleystay.
Sidaasi lamid ayuu ugu soo fadhiistay. Waxa uuna noqday doorkiisii koowaadba wasiir ku-xigeen buu noqday, oo dee arrin aad u adkeyd in qof Soomaali aho waqtigii koowaad xildhibaan soo noqday wasiir ku-xigeen noqdo, aad bay u adkeyd. Wasiir ku-xigeen buu noqday. Sanadii 2013-kii ayuu soo laabtay asagoo xildhibaanka degmada Garissa Township ah, waqtigii dowladda dejinta la sameeyey ee countiyada la keenay. Waqtiga ayada ahna waxa uu noqday majority leader positionka la dhaho, afhayeenka ama hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dalka Kenya ayuu noqday.
Yuu noqday.
Jagadaas ayadii waxay noqotay mid xidig ka dhex muuqata ah baarlamankii ayay noqotay. Waxayna dadku u aamineen jagadaasi inay tahay qofka saddexaad ee wadanka ee Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto iyo Aadan Barre Ducaale inay saa isugu xigaan ayay dadku aamineen, iyadoo sharciyan uu kasoo hormarhayo afhayeenka baarlamanka wadanka uu kasoo hormarhayo, haddana sidaas bay dadku aamineen.
Waa saas.
Waxaana keenaysay inuu ahaa qofka ugu dhow Ee madaxweyne ku-xigeenka waqtiga asaga ah qofka ugu dhow oo xulafo siyaasadeeda hore ay ahaayeen Ayuu ahaa.
ahaayeen.
Marka ninkani siyaasadda ka hor Aad u saaxiib ahayn, Uhuruna ay saaxiib ahayn, Rutona dee saaxiiba ah maaragtay aad u fog ahaayeen.
Ruto laftiisana ay saaxiib ahaayeen markaa. saaxiibo soo jireen
Siyaasadda ka hor ninkani nolosha qaybo kala duwan buu ka soo maray, macalinimo soo maray oo khibrad macalinimo leeyahay. Macalinimaduna waa qofka inta badan ka shaqayn kara shaqooyin kala duwan oo maaragtay maadaama uu maaragtay Bulshada dhexdeeda uu bixinayay, laga yaabo inuu bixinayay maadooyin kala duwan loo tababaray.
Oo bulshada dhexdeeda. Aduu waa nin bulshada aad xog ugu haya.
Waa nin bulshada maaragtay u adeegi kara, qaybo kala duwan u adeegi kara. Intaa ka dambe wuxuu soo noqday nin ka shaqaysta ganacsiga isgaarsiinta intayna telefoonadan casriga iyo adduunkan ayna imanin. Sidoo kaleeto ehelkiisu waxay ka shaqaystaan daawada, ganacsiga daawadana qayb ayuu kasoo ahaa.
Oo caafimaadkan hadda uu ka shaqeynayo.
Qaybtan caafimaadku ka shaqeynaya laftirkiisa way kasoo shaqaysanayeen. Marka il badan baa ooga baxsan. Marka ninkani siyaasad ka hor iyo kadibba waa nin successful ah.
Waa nin Successful waayo. Marka la eego xilliyadaas uu soo hayay, aad waxaa lagu xasuustaa in uu hadda doorashadii ugu dambeysay oo kale inuu yidhi: "War anigu hoy waxaan ahay saanka siyaasadda waa aqaanaa."
Aad iyo aad.
Iyaan maaragtay lala go-ine halkanaa lasoo maray, guusha xaggana jirtaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida 70% aan idhaahdo ama 80 aan idhaahdo, xilligii hadda doorashadii ugu dambeysay waxay la socdeen Azimio.
Azimio la Umoja.
Iyo la Umoja la socdeen, isaguna Kenya Kwanza ahaa. Marka wuxuu lahaa: "Warhooy, xaggaa idinkama jirta maanta, baashay xaggana jirtaa."
Xaggana jirtaa.
Tiisii bayna noqotay.
Aad iyo aad.
Bal ka warran sahanka siyaasadda iyo sida uu ku yahay.
Ninkaasi sahanka siyaasadda aad buu ugu dheereeya, maxaa yeelay weligiis guuldarro muuna kusoo dhicin. Markuu ugu xumaa waa markuu Raila Amolo Odinga uu raacayay. Waa uu maaragtay waqtiga ayada Raila wuxuu aad ugu andacooday in uu soo galay oo kursigana asaga ah uu helay, madaxweynuhuna asaga waa kii dagaalku ka dhacay ee dowladdii nusu mukatiga lagu dhistay, prime minister waqtigaana Raila ku noqday. Markii uu prime ministerga Raila noqday, asaga iyo Ruto maadaamay kala tegeen, Raila iyo Ruto maadaamay kala tegeen oo dowlad qaybsiga Ruto qayb laga soo dhigin, Aadan Barre arrinta iyada ahayd uu ka dhiidhiyey, wuxuuna ku waayey wasiir ku-xigeenimadiisiibuu ku waayey. Marka ninkan Aadan Barre laleeyahay dhanka jihaynta siyaasadda aad buu ugu fiican yahay. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari in badan waxay soo raacsanayeen ninkan Raila Amolo Odinga ee hogaamiyaha xisbiga ODM yay aad u raacsan yihiin, laakiin asagu waqtigaa keliya tuu raacay wuuna sheegi jiray: "Ninkan waa mugudbo siyaasadeed, yayna ku dabadaalin, hal sanadaan riixay, prime minister baan ka dhigay ama ra-iisul wasaaraan ka dhigay, marka intaa ka badan waqtigeena iskaga yuu dhihi jiray.
Waqtigaa iskaga lumin
Marka ninkaasi waa joker siyaasadeed.
Waa joker siyaasadeed. Waayo, marka la eego Aadan Barre dhinaca miyiga lafteeda waa ka warhayaa baa la yidhi, oo maalin dhaweyda uu ka hadlayay meeshii ii sheeg Balambala.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye, inkastoo aada u faanay, wuxuu yidhi: "War aniga hooy 200 halaad baan halkan ku dhaqmaa Iyo halkan ii daaqaysa.
Iyo xagga ii daaqaysa. Aad iyo aad.
Waxaan ahay buuri siyaasiga keliya ee 200 halaad ay meeshan u daaqayso ee Soomaalida."
Aad iyo aad. Aad iyo
Bal ka warran dhinacaas, waa nin miyiga iyo magaalada isku hayaa la odhan karaa.
Aadan Barre Ducaale deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa deegaan Shawaay la dhaho.
Shawaay.
Ha, reer Shawaayiguna xoolahay aada u dhaqdaan. Waa wax laga yaqaano inuu ninku geel yeelo, inuu geel yeesho wax laga yaqaano. Dhankan kaleeto ee maaragtay hadda Masalani, dhulkan kii kaleeto Garmagaala, Haluuqo, aagaas waxaa aad looga dhaqdaa lo'da.
Waa koo.
Laakiin ayaga dhankooda oo dhankaas waa carra madow marka lo'da laga dhaqdo, ayaga dhankooda waa carra guduud. Carra guduudda ayada ahna waxaa lagu dhaqaa geelaa lagu dhaqaa.
Geela ku dhaqma.
Marka waxani waa wuxuu kasoo maanguuriyey awgiis, waa reer maaragtay xoolo dhaqato soo ahaa. Sidoo kaleetona laakiin lo fara badan buu leeyahay. Ani kulley lo'daan dhex tagay.
Walle oo lo'na waa dhaqaa.
Lo'dna waa dhaqdaa, waana rajeynaya haddii aad Gaarsi maato inaan intaan sii qaado aan lo'da haddii ala yidhaaho aan u tagno.
Inaan markuu geeyo, waa saas.
Geeliisuna meelo kala duwan buu daaqaa. Inta badan Banaane iyo aagan Shawaay u dhaxaysa, Banaane iyo Balambala aagan u dhexeeya ayuu aad u daaqaa. Marka qaarkoodna waaba soo tallaabaaba. Marka ninkani waa nin haya wadiiqadii Wadiiqadii awowgiis uu ku ogaa nin kasii daba haysta.
Miyiga iyo magaaladiiba. Marka nin miyigii ka faanaya mehe, waa nin geliisa dhex tago.
Maya, waa Ninkaasi waa tagaa, geeliisu dhex tagaa, welibana dadka martida intuu sii qaado wuu usoo caanalisaa.
Usoo caanalisaa.
Marka waa maaragtay nin wadadiisii aan weli ka leexanin weeye, wuu garanhayaa wixii ka dambeeyay.
Dhinaca Soomaalida marka la yidhaahdo guud ahaan waddankani ku nool iyo qoondada dad Soomaaliyeed, ka warran sida uu difaaco Aadan Barre?
Aadan Barre waa ninka ugu firfircoon siyaasadda Soomaalida, waana nin wixiisa goosta intaynu ka aragnay. Waa nin Cadkiisa nin soo goosan weeye.
In cadkiisa la qaatama.
Miiska uu fadhiyo waxa uu doonahayo wax buu kala soo tagaa. Haddii wuxuuna waxaana halhays u ah durbaan aada lahayn ha tumin, waxaad tuntaa durbaan adi aad leedahay.
Ku aad
Saar aada lahayn ha xidhin, waxaad xidhataa saar aad leedahay. Marka Aadan Bare saarku xidhaa, markuu xidhan hayo calculation boardroom boardroom meeting wax la dhaho sameeya, uu fadhiisanaya iyagoo wax isku og oo le maaragtay jikadayduna waa taa, adigana taaduna waa taas oo banaanka waxooda kala dhigtay yuu ku hawlgalaa.
Yuu ku hawlgalaa.
Marka waa nin wixiisa soo dhacsada, waa nin hadla, waa nin hadla oo hadalkiisa aan dhexda dhiganin. Dharaarihii dhaweyte ee ninkan la dhaho Rigathi Gachagua uu Soomaalida aad wax uga sheegahaya, waxa uu dhahay: "Waraani makhluuqaad baan ahay, Ethiopian deganahay, Somalian deganahay, Kenyan deganahay, Afrikada kaleetan deganahay, Maraykankan xildhibaano ka ahay.
Soomaaliyada ugu badan buri Geeska
Adi hal dhibcaad ka noqonaysaa," buu dhahay, "adduunkan asaga ah haddii qoys ahaan Mount Kenyada aad nagu wareerinaysa inay badan yihiin aad noo sheegayso." Mida kaleeto, waddankan waan isku dardarsanay, waana xaqiiqada waddankan ayaga marar fara badan bay dadka siyaabo kale u hadlaan, laakiin adi dhulkaagaad la imaatay oo maaragtay northeastern isagana dhulkiisa oo ama Central ama Rift Valley yuu la imaaday.
Power sharing ma ku jiro. Waa sax.
Marka tiiba u qeexay oo u sheegay, u dhahay: "Waxaana waan isku darsanay, haddii uu hadalku batana waan la kala tegaynaa." Dee asagaana meeluu la aada haystaba oo Soomaali kale dhanka Ethiopia ka jirta, kuwa kaleetana dhanka Soomaaliya ka jirta, kuwa kaleetana Ha dhinacyo kaleeto xuduud kale leh, dad la dad ah.
Soomaaliya Jamhuuriyadda xagga Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo
Waqtigii NFD na dee waa loo soo dagaalamay oo inay Soomaaliya ku biiraan bay NFD usoo dagaalameen.
Aad iyo aad, aad iyo Waay, marka waa nin aan ka gabanin Soomaalida.
waa nin aan Waa nin aan ka gabanin qadiyadiisa, marnaba aan ka gabanin.
Aan ka gabanin way. Aad baa umahadsan tahay Haashim. Gabagabadii maxaa odhan lahay?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa laba arrimood baan ka hadlahayaa. Ninkan asaga ah aan dib ugu laabtee, shaqadan khibradeedu leeyahay, shaqadan khibradeedu leeyahay.
Aadan Bare.
Ah, Aadan Bare wuxuu soo gaadhay meel hadda uu aad u fahansan yahay. Isaguna wuu sheegay, wuxuu dhahay: "Ani halka waxaana ka shaqayn karin waa looyarnimo, sababtoo looyarnimo ma soo akhrisan, laakiin shaqooyinkan kaleeto waan ka soo shaqeeyey, waa waxaan garanhayo, waa waxaan khibradeeda leh."
Oo dhan waxaan aqaano.
Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda raggan waxay ku doodahayaan qaacido waxaa loo isticmaalaa la dhaho 1 times 3, hal lagu dhuftay saddex waa saddex, saddex lagu dhuftay halla waa saddex.
Saddexdii un.
Daawada markii lagugu soo qoro saddex lagu dhuftay hal waa saddex.
Waa inaad hal qaadato.
Haa. Waa in haddii halkaa haddaad dhaafiso oo aad tii bedelkeedii hal saddex lagu dhuftaydii aad saddex lagu dhuftay Oo saddex xaba hadda maaska liqintan dhinac kala cuni lahaa, overdose baad noqonaysaa, way ku dilaysaa.
Saddexdii qaadato.
Maybe daawada faraha badan ee keliyaha kugu dhufato, aad failgarayso ama beerkaaga dhamayso ama intay daroogadii kaa tan badato aad qaab kaleeto aad ku noqoto. Marka ninkani asaga ah waxaa hadda haysta culays meel walbeeto lagu sheego Ducaale, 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 Ducaale. Asaga laftirkiisana wuu sheegay: "Ducaale, Ducaale, maxaa idinkaga dhumi? Danihiina qabsada, waase maxaad igu aadaamaysiin?"
Waa saas.
Marka culays siyaasadeed oo miisaan leh yaa ka fuulahaya, siiba qolyihii maaragtay ka imaaday Mount Kenya dhulkan la dhaho ka imaaday ee shalay intuu garabkooda ka baxay, intuu Uhuru garabkiisa ka baxay, uu dhahay: "Ani saaxiibkay baan la safanaya," oo uga tegay xilkiisii majority leadernimada. Midda kaleeto, nacayb baa jira. Nacaybkaasna waxaa abuuray ninkii Rigathi Gachagua la dhihi jiray ee madaxweyne ku-xigeenka wadankani ahaa ayaa nacayb abuuray. Siyaabo qayaxan buu Soomaalida oga hadlay. Mar waa asaga ilaa madaxweynaha wadanka wuxuu la kulmay Al-Shabaab, wuxuu maaragtay kala soo shiray arrimihiisa siyaasadda iyo soo celinta iyo waxaas. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee Ha, Mandera joogay ayuu ka dhigahayaa dad argagixiso ah ka dhigahaya.
Soomaalidana profile-kii ka saaray.
Waa kii maaragtay lahaa xilal ayna u qalmin iyo xoolo ayna u qalmin yaa la siinhayaa.
Soomaalidu ay
Maxay hayaan? Dad ma hayaan, shacbiyad ma hayaan, xoolo ma hayaan, wax soo saar male, cashuur male. Waa asagii sheegay. Xoolihiinii baa si qaldan loo qaadan hayaa buu Kenyaan ka dhiidhiya. Taasi waxay keentay marka kacdoon siyaasadda ka dhana dadka qaarkood inay qaataan, Kenyaanka oo idilmo dadka qaarkood. Marka dadka Soomaalida ah ee siiba deegaanada Soomaalida ku yartay ku nool waa inay taxadar gooniyaha muujiyaan, waa inay is aruuriyaan, waa in markii la daandaansada ay tanaasulaan. Hadallo waxay maqli doonaan cansuurinimo ah oo lagu daandaansanayo. Waa inay is aruuriyaan oo sidii hore ayna noqon.
Ayna noqon. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Haashim Maxamuud ayuu ahaa oo aan wax ka weydiinayey murankii shalay ka dhex dhacay guddigii baarlamaanka ee dhinaca caafimaadka ee wasiirka caafimaadka uu joogay. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasiir Aadan Barre Ducaalana guul baan u rajaynaynaa meel kastaba iyo xil kasta uu joogo. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.